Maalinimadii Jimcadii waxay u ahayd dalka Ukraine iyo dagaalka ka socdaba mid jiho kale u qaaday, kadib markii madaxweynaha dalkaas uu markii ugu horreysay qirtay in dalkiisu dagaalka ku jabay, isdifaaci karin, soona ceshan karin dhulkii laga qabsaday ee looga qaatay dagaalka, tan iyo markii uu dagaalku dalka Ukraine ka qarxay 2022-kii. Ciidamada dalka Ukraine marna ma aysan maqal hadalkan oo kale, waxaana jirtay markasta fursado caawin kara dhanka Ukraine, kuwaas oo ugu yaraan ka difaaci kara in Ruushku qabsado dhul cusub. Haddaba maxaa keenay hadalka madaxweynaha dalka Ukraine inuu xilligan kusoo beegmo? Maxaa saxigi karaa? Colaadda dalkaas ma dhammaan kartaa? Dhammaan qodobadan ayaan ku eegaynaa warbixintan, innagoo cuskanayna hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka bixiyey xilli uu waraysi siiyey Sky News.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Nabad dhulku bedelashaa. Intii uu waraysigu socday, madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in haddiiba ay xilligan nabad helayaan ay wataan laba shardi oo ah in dhulka ay haysato Ruushka ee ka midka ah Ukraine la hoosgeeyo nidaamka difaaca wadajirka ee NATO, kaas oo damaanad qaad buuxda u ah in Ruushku uusan mar dambe soo weerari karin oo qabsan karin dhul cusub oo ka tirsan dalka Ukraine inta hadhay. Shardiga labaad ee Zelensky ayaa sheegay inuu yahay in Ruushku uu joojiyo xabadda iyo dagaalka, isagoo sii maamuli doono dhulka uu imika haysto ee bariga dalkaas Ukraine ku yaala. Madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu sheegay inay tahay sababta uu sidan u yeelayo in baaqiga hare ee dalkiisa laga badbaadiyo weerarada sii xoogaysanaya ee kaga imaanaya dhinaca Moscow, maadaama uu sheegay in ciidankiisa furinta jooga ay xilligan ku dhow yihiin inay kala daataan oo ay si dhib yar inta hadhay dagaalka Ukraine uu soo galo Ruushku dhulkooda, islamarkaana dhul badan oo ka mid ah dalkiisa ay mar kale ku lumiyaan gacanta dhinaca Ruushkuna ay ku dhacday Crimea ama iminka deegaanada lagu dagaalamay ee bariga dalkaas oo intiisa badan ku dhammaado inay qabsadaan ciidanka dalka Ruushka. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalkaas ma aha mid sahlan, waana qirasho iyo ogolaansho isla socota in dalkiisa marka shan meelood loo qaybiyo qayb ka mida uu ogolaado in dalkii uu kusoo duulay ee Ruushku uu qaato, taa beddelkeedana uu isagu nabadda doonayo. Inta badan muxaririinta la socda arrimaha dagaalka ka socda Ukraine ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaas uu hadalkan uu xilligan kusoo beegay in laba ujeedo oo dantiisa uu ka leeyahay, taa laftirkeedana uu fahamsan yahay Ruushka iyo Putinka dalkaasi maamula. Kow, Yurub oo uu baaqu diray. Markii la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in madaxda Yurub haddii ay rabaan in dagaalka Ukraine sii socda ay tahay cidda difaacaysa dhinaca Ukraine si aan Ruushku dhul cusub uga qabsan dalalka Yurubna aysan khatar amni ula soo darsin. Tan iyo markii dalkaas Ukraine waxa uu dalbanayay inuu helo nidaam difaac oo ka hortaga weerarada awoodda badan iyo gantaalaha dhinaca Ruush ku garaacayo fariismaha ciidamada Ukraine iyo saldhigyada dalkaas ku yaala. Ma jirin ilaa hadda dal ka soo jawaabay dalabka Ukraine ee degdega ahaa. Kadib isticmaalka gantaalaha Oreshnik ee banaanka waxay keeneen in nidaamka difaaceedka xilligan Ukraine uu yahay mid aan haba yaraatee ballan difaac oo ku lama ka hortagta gantaalaha Ruushka ee uga imaanaya uusan ahayn mid gebi ahaanba xaqiijin kara. Dalka Faransiiska ayaa ilaa hadda dalka keliya ee ku dhawaaqay inuu geynayo nidaam difaac dalka Ukraine, ciidamadiisana ku amraya haddii loo baahdo inay halkaa ka dagaalamaan. Balse dalka Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha weyn ee Yurubta, taageerada ugu badan siisa dhinaca dalka Ukraine, taangiyadana siisa weliba sidoo kale Kiev, ilaa hadda wax ballanqaad cusub ma soo saarin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa hormuud u noqday inuu qayb ka noqdo baaqyada nabadda ee dagaalka lagu joojinayo, waxauna khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen sifaha dagaalka Ukraine ay tahay in gebi ahaanba lagu joojiyo. In madaxweyne dal ka tirsan Yurub oo dalkiisu dagaal ka socda uu si toosa u sheegay inay jabayaan ayaa la leeyahay inay tahay mid uu ku xodxodanayo dhanka Yurub oo uu sheegay inuu khatarta ku soo socota kaga leexanayo haddii aan wax lagala qaban oo isaga difaaciisa aan waqti badan lagu bixin. Qodob labaad waa in NATO iyo Maraykanka uu tuso in nabad Ukraine aysan marnaba diidanayn. Shuruudda ugu weyn ee dagaalka Ruushku waa in Ukraine aysan ku biirin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, haddii ay taasi dhacaysana uusan dagaalka joojinayn.
Warka Zelensky ka soo baxay ayaa ah mid isbarkan oo ka kooban laba sadar oo uu nabad rabo, balse NATO uu ku biiro, dhulka uu Ruushku qabsadayna uu ka tanaasulayo. Halkan waxaa ku jirta sadar aan u cuntamayn dhinaca Ruushka oo keenaya in dagaalku sii socdo, balse waxaa taas faa'iide ka dhex arka dalka Ukraine, sababtoo ah inay dhul bixiyaan oo ay nabad waayaan sabab la xidhiidha NATO ku biiritaankeeda waxay ka dhigan tahay in dalalka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ay ka dhiidhin doonaan, sidaana ay Kiev ku heli doonto taageero dhaba oo tii hore ka sal ballaaran. Dad badan ayaana aaminsan inay tahay halka u socdaan Zelensky, balse lama yaqaan sida gaashaanbuurta NATO uga falcelinayso marka uu xukun ka yimaado Trumpka Maraykanka bisha koowaad ee sanadka inugu soo wajahan. Qorshaha nabadda ee Trump oo jidgooyo cusub loo dhigay. Hadalka madaxweynaha Ukraine ee waraysiga uu bixiyey siiyena warbaahinta Sky News keliya ma ahayn qorshihiisa, ee waxaa la socota inuu bannaanka sii istaago tumana qorshaha Trump ee nabadda, kaasoo ah in dagaalka Ukraine istaago maalinta uu xukun ka yimaado. Sababta ayaana in Ukraine ay ku biiri doonin habayaraatee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, taas oo uusan ogolayn Trump, beddelkeedana uu Ruush ku joojiyo dagaalka hab wadar ogolahna dhulka uu haysto looga wada hadlo. Haddaba in xilligan Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, uu hadalkan jeediyo waxay keenaysaa in dalalka Midowga Yurub oo ah kuwa ugu badan ee xubnaha ka NATO ay aqbalaan qorshaha Ukraine, sidaana ay Ukraine uga mid noqoto nidaamka difaaca wadajirka ee NATO ka hor inta uusan xilka la wareegin madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump. Balse wax kasta waxay ku xidhnaan doonaan aqbalka iyo go'aanka Putin iyo Ruushka ka imaan doona, maadaama ay yihiin cidda nabaddu ka go'do, dagaalkana bilaabay oo amarkiisa leh. Marka laga hadlayo dhinaca arrintan, Ruushka laftirkiisa uma sahlana inuu si fudud isaga aqbalo in NATO ay saldhigato Ukraine dhulka u haray, sidaasoo kalena inuu ka tanaasulo dhulka u qabsaday marna lama filayo. Zelenski waxa uu ka cararayaa oo kale doorasho. Warin kale oo lagu fasiray in xilligan uu waraysiga u bixiyo madaxweynaha dalkiisa dagaal ka socda ee Ukraine ayaa ah inuu ka cararayo in doorasho dadweyne lagu khasbo. Waqtigii ololaha ku jiray, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ukraine mid dilaa ah oo dagaal ka socda ka faa'iiday dilaalnimo balaayiin doolara, waxaana uu xukunka yimaado uu sheegay inuu ka joojinayo dhaqaalaha iyo hubka uu Maraykanku siiyo. Jaridada Telegraph ayaa qortay in madaxweynaha Ukraine oo muddo dhaaf ah wax ka badan sanad uusan rabin inuu doorasho aado xilligan oo uu door bidayo in dagaalku socdo, maadaama loo haysto eedo dhaqaale oo uu ka sameeyey dagaalka. Inuu ciidamadii dalkaasi furinta u horseeday guuldarro ayuu ku eedeysan yahay, kadib markii uu xilka ka ceyriyey taliyihii ciidanka ee dalkaas oo horseed u noqday inaan bariga dalkaasi dagaalka ka socdaa uusan ka soo gudbin, sameeyena kaarto dagaal oo ah mid difaac oo aada u shaqaysay ka hor inta uusan bishii February ee sanadkan xilka ka cayrin, uusanna London xil safaareed ugu diray generaalka la yidhaahdo Valery Zaluzhny. Si kasta ha ahaatee, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, walow ay shacbiyadiisu hoos ugu dhacday, haddana ninkan oo ahaa shactiroole horeyna u noqday madaxweynihii ugu yaraa ee dal soo maamula ayaa haysta diwaan ammaan ah kadib markii uu 3 sano u babac dhigay dagaalka Ruushka oo uu si adag oo dhiiranaana ciidanka dalkiisa ugu hogaamiyey inay ka hortagaan duulaankii ugu weynaa ee abid ee dalka Ruushku qaado, kaas oo loo tixgeliyo inuu yahay dalka ugu hubka badan caalamka xilligan, ciidankiisuna ay ku jiraan labada ugu horeeya ee adduunka. Haddana Ruushku ilaa iyo hadda oo dagaalkaasi 3 sanaba kusii dhow yahay waa awoodi waaye inuu gaaro guul dagaal oo dhammaystiran. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka waxaa isaga hadda uu la wareeg xukunka marka uu la wareego hor yaalla laba xujo oo ah inuu dagaalka joojiyo oo soo afjaro iyo inuu dhinaca Ukraine u bato. Uma badna Trump sida lagu yaqaano in dhinaca Ukraine iyo NATO uu xoogga geliyo oo uu dhankooda taageero. Sababtuna waxay tahay in Ruushka iyo Vladimir Putin ay saaxiib dhow ahaayeen, sidaas oo kalena xaaladan ay isaga uga baahan tahay dhaqaale xooggan haddii uu is yidhaahdo garab istaag dhinaca Ukraine. Laakiin dhinaca kale, mid xaqiiqa ah waa inuusan ka labalabaynayn ugu yaraan Ukraine iyo danaha amniga qaranka ee Maraykanka inuu ilaaliyo Donald Trump.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.